Waxaan ka hadlanaa maanta xaqa waalidka, khaasatan hooyadan ka hadlanaa. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay waa uf, kelmadda uf waa laba xaraf bay ka koobantahay. Yacni waxa ugu yaree dhibaato ah waalidkaa gaadhsiinin, xitaa iska daa adin iyo si kalena u dhibtide, erey xun dhegtiisa ka ilaali baa lagu leeyahy. Uffin ha ka odhan. Walaa tanharhumaa, indhaha ha ku gubin oo iska daa inaad afka wax kaga tiraahda, xitaa indhahaaga ha ku dhibaateyn baa lagu leeyahy waalidkaaga. Waa qiimaha iyo halkii diinteenu saartay waalidka. Waxaan isdul taaganaa hooyada iyo qiimaha ay agteena iyo ku leedahay iyo nolosheena qiimaha ay ku leedahay. Waxaad dareemi karaan qofkii aan hooyo haysane. Hooyadu walaalayaal waa hanti, sida xoolaha aan tabcano iyo lacagta say agteena hanti ugu tahay, hooyadaa ka qaalisan. Waa hanti in haddaad weydid aanad dib u helin. Xoolaha, maalka, waxyaalaha awlaadda waa la helaa haddaad weydid, laakiin hooyo haddaad weydid amba halkii ay kuu joogtay hadday ka baxdo, cid kuu buuxinaysa ma jirto. Hooyadu waa qofka qof walba bedeli kara. Halkaan ku celiyo, hooyadu waa qofka qof walba bedeli kara, laakiin aan cidna bedeli karin, laakiin aan cidna bedeli karin. Halkay kuu joogto cid iyada ma bedeli karto, laakiin iyadu qof walba way bedeli karta. Mar waxay kuu tahay dhakhtar, way ku daweyn. Mar barbaarihii kuu tahay, way kusoo korin, afkay ku bari, waxbay ku bari, waa macalimad bay ku tahay. Mar way ku korin, way ku koolkoolin, meel walba iyo kaalin walbay kuu galaysaa, laakiin kaalinteeda qofna ma geli karo. Waa qofka qof walba bedeli karaa, laakiin aan isaga cidina bedeli karin. Halkay ku jirto cidina kuu geli mayso, qofkii waaye unbaa dareemaya. Hooyo waxay joogtaa hortaada si ay kuu dhiirigeliso. Hooyo waxay joogtaa gadaashaada si ay kuu caawiso, ay kuu garab istaagto. Hooyo waxay joogtaa agtaada si aanad kelinimo u dareemin. Jacaylka hooyada weligiis ma duugoobo. Jacaylka hooyadu xiise maaha sida jacaylada kale, mar yar laysku xiisayo, laysbarbartay, hadhow waa la kala xiisa dhacaa, laakiin ka hooyadu weligiis ma duugoobo, waa jirayaa. Hooyo waa ruuxa dhibta, silica, saxariirta kugu dul qaadanaya ay kaa tegayn, bugtaan kugu nacayn, baahi kugu nacayn, darxumo kale iyo dhib kale kugu nacayn, kugu sabraya, kugu dul qaadanaya weyaan hooyo. Hooyo waa qofka dhibta, baahida, silica, saxariirta kula soo martay ee heerka aad joogtid kusoo gaadhsiisay. Hooyo waa ta farxaddeeda iyo nolosheedaba kuu hurta ee nafteeda kaa horreysiisa, dhib iyada haysata iyo mashaqo kastana kugu dulqaadata, dhibta ay dareemaysana kaa khabaysa, kuma dareensiiso. Hooyada culayska intaa lee kula soo maras inagama mudno inaan la dhibaateeyo. Waxay keliya ay mudantay waa inaa madaxa la saarto, la ixtiraamo, la qadariyo, halkii uu Alla dhigayna la dhigo, xaqu Alla siiyeyna la siiyo. Dhib waxa ugu filan noloshii ay kula soo martay Iyo korriinkaagii iyo barbaarintaadii dhibtii ay kasoo martay iyo soo jeedkii uurkii kuu qaaday, habeenada badan ee kula soo jeeday iyo rafaadkii yaa dhib ugu filane, dhib kale ha ugu darin. Markaad weynaatideed awood yeelatid ha dhibaatayna. Hooyo waxba kaagama baahna. Haddaanad wax tari karayn, naftaada uun anfaco, naftaada wax u tar, dhibta ka dhowr. Hooyo waxaanu u rajaynaynaa nolosha tan ugu farxadda badan. Hooyo waxaanu rajaynaynaa nolosha tan ugu quruxda badan, if iyo aakhiraba inuu Ilaahay ku nooleysiiyo.